Kulanti wacan, aroor wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wareedkeena maanta iyo maxaa cusub. Waxaan kusoo gudbin doonaa xogaha xasaasiga wararkii ugu dambeeyey ee dalka, kuwaasi oo aan ku eegi doono muuqaalkan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey arrinta la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kororsi u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada. Heshiis hordhaca oo ay wada gaareen qorshaha ka dambeeya arrintan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Xaaladda dalka oo markan u jihaysatay dhaba kale oo aad u cakiran. Madaxweynaha uu ku qanciyey madaxda dowlad goboleedyada in muddo hal sano ah uu u sameyn doono muddo kororsi. Arrintan ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa waxyaabaha ay dalka ka bedeli doonto iyo sidoo kale qorshahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay inuu muddo kororsi mar kale u ogolaado madaxda dowlad goboleedyada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran wararkii ugu dambeeyey maanta oo si toos u furmi doono, madaxda waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbi doonaa. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warar kale oo xasaasi ah. Balse haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe channelka inoo saaro, inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Kulankii Golaha Wadatashiga Qaran ee shalay si hordhaca u furmay waxaa looga hadlay oo qaarkood wararku sheegayaan ilaa xalay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku soo qaadeen arrimo ku saabsan in muddo kororsi loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wararku sheegayaan inuu ku ogolaaday in muddo hal sana muddo kororsi loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada. Arrintan ayaana muujinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu ka leeyahay arrintan, maadaama muddo dhowr jeer ah arrintan ay dhacday, welibana cabsi weyn markii hore laga qabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ugu waaweyn ee uu diiradda saaray waxaa ka mid ah in madaxda dowlad goboleedyada wax walba oo ay yidhaahdaan in uu ku xiro arrintiisa, welibana uu yidhaahdo diyaar waaye. Hadda wuxuu ka ogolaaday madaxda dowlad goboleedyada ay u xusul duubayeen arrinta ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen in muddo kororsi uu sameeyo, taas oo dadweynaha Soomaaliyeed markii hore ay ka digayeen. Hadda wax walba uu ogolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ka aqbalay madaxda dowlad goboleedyada. Arrintan shalay ayay si hordhaca iskugu soo qaadeen, waxayna yidhaahdeen waxaana ugu waaweynaa doodda arrintan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, kuwaas oo istaagay dhabaca kiran, waxayna yidhaahdeen haddii taasi ay dhacayn suurtagal ma noqon doonto in la qabto doorasho toosa, laakiin si aan diyaargarow weyn u sameyno waa in mar kale noo ogolaatid muddo kororsi, kadibna waxaan ku dhaqaaqi doonaa diyaargarowga arrintan iyo sidoo kale inaan soo bandhigno qorshaha lagu qaban karo doorasho toosa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan arrintaasi cadaadis badan ku saaray Laftagareen sidoo kale Axmed Madoobe inay aqbalaan, balse isaguna waxay ku soo celiyeen in hal sano dheeraada mar kale loogu daro xilka madaxweynaha. Arrintaasna waxaa ka faa'iiday Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor oo aanan dadaal badan ku bixin arrintan, balse Axmed Madoobe iyo sidoo kale Laftagareen ayaa u shaqeeyey qorshahan, welibana u hirgeliyey, iyagana dhinacooda ayay muddo kororsi ka heli doonaan. Waa fursad kale oo dheeraada mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu siiyo madaxda dowlad goboleedyada, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dhaba kaloo cakiran dalka ay u jihaysay, welibana ay muujinayso halka lagala taagan yahay iyo qorshahan inuu yahay mid halis badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaki weyn ayaa laga qabaa in isaguna uu muddo kororsi samaysan karo haddiiba madaxda dowlad goboleedyada uu ogolaaday in si sharci darro ah weli ay kursiga kusii joogaan. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee muddada badan sugayay ayaa markan aad kaga xumaaday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax u wado, maadaama uu waqtiga kusii dheereynayo una ogolaanayo madaxda dowlad goboleedyada ee hadda xilka haysa inay diyaargarow sii muujiyaan aba ay kasii shaqeeyaan qorshaha ay kusii joogi doonaan, taas oo walwal badan ay ka imaan karto sida ay qabaan dad badan. Ilgaar ayaa lagu hayaa qodobada maanta shirka Golaha Wadatashiga Qaran looga hadli doono, si toos ayaana loo gudageli doonaa. Qodobada ugu waaweyn waa la kala iclaamin doonaa, inkastoo wararku sheegayaan in shirkan uusan waqti badan qaadan doonin, uu noqon doono shirarkii ugu gaabnaa, laakiin muhiimadda sida tooska maanta loo abaari doono wararku waxay sheegayaan inay ku saabsan tahay arrinta doorashooyinka oo si weyn loo lafaguri doono iyo sidoo kale qorshaha muddo kororsiga markii loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada, waxyaabaha ay diiradda saari doonaan amba ay qaban doonaan.
Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan diiradda lagu saari doonaa shirka maanta. Kadibna waxaa la gudageli doonaa arrimaha ku saabsan qaabka loo ansixin karo waxyaabaha ka dhiman ama qodobada muhiimka ee dastuurka. In madaxda dowlad goboleedyadu ay aada u taageeraan arrintaas, welibana ay ayadaan. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, waxaa magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey saddex nin oo ahaa kalluumaysato muddo 2 bilood ah doontii ay la socdeen oo ku dul subeynaysay badweynta Hindiya, kadib doonta ku dhufatay roob dabeelo xooggan wataa, motoorkiina uu ka hallaabay. Kooxdan oo naftu ku daba yar tahay ayaa markii dambe tegay jasiiradda Maldives ee qaaradda Aasiya. Waxaa muddo kadib laga helay jasiiradaha Maldives ee koonfurta qaaradda Aasiya 4 bilood iyo sidoo kale dheeraad kadib, waxayna ku soo laabteen halkii ay subaxnimadii 24-kii bishii Abriil doontoodu ka shiraacatay xeebta Lido. Waxa ay ka hadleen dhibtii ay muteen muddadii ay badweynta dul sabeynayeen, kadib markii cilad ay ku timi mishiinkii ama matoorkii doonta markii roob duufaan wata uu ku dhuftay. Shucayb oo ka mid ah raggan saddexda ah ayaa waxa uu ka sheekeeyey maalmo kadib markii doontu ay la habowday sida noloshu ay noqotay. Waxa uu yidhi, saddexdeenna way nagu cusbayd wixii nagu dhacay, qoyskeenna ayaan ka fikirnay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan dareemaynay dhibaato, sidoo kale gaajo iyo rafaad. Sidaas oo ay tahay, buu yidhi, Ilaahay ayaan ku xirnayn oo salaadeenna ayaan dukanaynay. Waxaa nagu xumayd, buu yidhi, annaga oo ka sheekaynaynaa biri miyaad dhiman doontaa amba maanta mise biri dambe. Xaaladda way adkeyd, buu yidhi. Markii aan soo xasuusto beerka ayaa i xanuunaa. Kalluumaysatadan ayaa muddo 8 biri ah iyagoo aanan wax cunin waxna cabin dul hihaabaya badweynta Hindiya. Waxa ayna siteen keliya raashin qallayla, mana aysan heli karin meel ay ku karsadaan. Maxamed Cabdulaahi oo isna ninka ugu da'da weyn saddexdan kalluumaysatada ah ayaa waxa uu sheegay in 8-dii maalmood ee ugu horreysay ay cabi jireen biyaha badda, halka maalmihii xigayna ay cuni jireen kalluun ceyriina. Waxa aan gaadaynay, buu yidhi, kalluun isaga oo ceyriin ah ayaan cuni jirnay. Markaan qabanno isla markiiba mindi ayaan ku jarjari jirnay, waana cuni jirnay. Maalmihii hore subax ka subax waxaan cabi jirnay, buu yidhi, hal kabasho ah oo biyaha badda ah. Markii dambe biyaha badda iyo sidoo kale qoraxda oo aad noo haysa darteed ayaan xamili weynay oo jirka waa uu qaadan waayey. Sidaas oo ay tahay raggani waa ay tabar beeleen oo nafaqa darro ba'an ayaa halishay ilaa uu jirkoodii isbedelay. Shucayb ayaa ka hadlaya sida muuqaalkoodii isku bedelay kadib 2 bilood oo ay badda dul sabeynayeen. Waxa uu yidhi, meesha muraayad ma oolin, laakiin annaga ayaa isqiimeynay. Aniga ahaan qaarka dambe waan ka liitay oo miskihii ayaa isoo baxay. Anigii sidoo kale raggan isla soconnay, markaan soo baxaynay quruxdaan lahayn meesha ma oolin. Waxa uu sheegay in aad looga dareemay gaajada haysay, isla markaana qof walba uu arko uu u gargaari lahaa, islamarkaana ay macluul daran ka muuqatay. Kooxdan inta badweyntu ay mashaqadu ku haysatay waxaa ag marayay maraakiib dhowr ah, balse kama aysan helin wax caawinaada. Maraakiibta way naga baqayeen, waddankan waad la socotaa xaalkiisa oo amni ma aha. Maraakiibta waxay nooga shakinayeen maafi ahaan amay dadkan dhibaato idin geystaan, sidaa daraaddeed ayaan gurmad u heli weynay. Kalluumaysatadan ayaa haatan dib ula midoobay qoyskooda markii ay Muqdisho ku soo laabteen.